Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Habi wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, daawadayaal meel walbo joogtaan iyo sulboona maqlaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir uu qabanayo telefishinka SMS xaruntiisa dhexe Muqdisho. Sanadkana ee 2024 waxaa taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo aqoon-yahan Soomaaliya, sidoo kale ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda ee Bariga Dhexe, Bariga iyo sidoo kale Koonfurta Africa. Sidoo kalena su-aalaha ay soo diyaarisaba Jaamacadda Kownen oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Tartanka degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir oo sanadka ugu horrey uu qabanayo telefishinka SMS caawa oo 3 Ramadaana waxaa ku baratamaya oo ku madalsan degmooyinka kalaha Dharkeynley iyo sidoo kale Holwadaag. Iyagaa caawa fooda isari doona. Xalay haddii Xamarweyne forfait ay ku qaataba dhibco free xalay ay heshay, Boondheere ay ka qaatay, caawa waxaan rajeynaya laba degmo inay diyaar ay yihiin, iyagana markaa caawa halkan ku baratami doono insha Allahu tacaala. Dhammaantiin soo dhawaada daawadayaal, si walbaad u daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir ee sanadka ugu horreeya uu qabanayo telefishinka SMS 20-ka ee 17-ka degmo iyo saddexa deegaana gobolka Banaadir ay dhammaantood ay ka qayb galayaan. Saa idin sheegaba, degmooyinku waa Dharkeynley iyo sidoo kale Holwadaag. Ugu horeyn waxaan xaqiijinaynaa iyaga markayna qadadka teleefanaya ku jiraan. Waxaan ku bilaabayaa degmada Howlwadaag oo marka hore xaqiiji doono. Halo, degmada Howlwadaag.
Halo SMS.
Degmada Howlwadaag, halo.
Halo, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Waayahay, degmada Howlwadaag soo dhowaada. Bal tartanka caawa, maadaama inagtahay tartanka ugu horreeya ad kaga qayb galaysaan SMS TV, bal dareenkiina iyo sidoo kale rajadiina.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, ama bacd. Ugu horeyn Alla subxaanahu watacaala ayaa mahad u sugnaatay, Allahaasoo inoo suurtageliyey caawa inaynu ka tartanno TV-ga SMS. Maaragta, tartankuna sidiisa waa isdhexgal bulsho. Dharkenley walaalaheen waan soo dhaweyneynaa. Dharkenley oo badisay, Howlwadaago badisay waaye, Howlwadaago badisana Dharkenley badisay waaye. Marka diyaargarowgeynana aad uu u fiican yahay, maasha Allah. Marka waxaan leenahay walaalaheenaan soo dhawaada.
Waa mahadsan yihiin dhankan sidoo kale tartamayaasha degmada Howlwadaag. Aan iyagana dhankooda jaaniskooda siino iyo kelimaadkooda ku aadan tartanka ee caawa ay ku baratamayaan degmooyinka Holwadaag iyo Dharkeynley. Dharkeynley dhankeeda jaleecaya. Halo, degmada Dharkeynley. Dharkeynley, halo. Waayahay, degmada Dharkeynley waan iyadana dib aan ugu laaban doonaa. Tartanka waa degmooyinka deegaana gobolka Banaadir udhexeeya sanadka hore telefishinka SMS ayaa qabanaya habeenka saddexda Ramadaan. Caawana waxaa ku baratamaya degmooyinka kale ah Holwadaag iyo sidoo kale Dharkeynley, iyagaa caawa baratami doona. Xalay waxaa lagu daafuray degmooyinka Xamarweyne iyo sidoo kale Boondheere, balse Boondheere ayaa markaa tartankii shuruudii kasoo bixi weyday. Sidaa ayayna Xamarweyne forfait amba saddex dhibcood oo nadiif ay ku qaatay, wareega labana se uu gudubtay. Holwadaag haddii aan xaqiijinay, Dharkeynley ayaa markaan dib ugu laabanaya. Halo, degmada Dharkeynley. Dharkeynley, halo.
Halo.
Waaya, degmada Dharkeynley haddii aana maqashaan soo dhowaada. Bal caawa tartanka iyo saa ugu diyaar garoodeen iyo tartanka ugu horreeya aad kaga qayb galaysaan telefishinka SMS. Dharkeynley, mana maqashaan?
Codkiina aad loogu litaa walaal, cod wax aad ma hel.
Waaya, bal caawa tartanka maadaamay tahay habeenka ugu horreeyey ama tartanka ugu horreeyay ay kaga qayb galaysaan telefishinka SMS, si aad tartanka ugu diyaar garowdeen iyo dareenkiina iyo waxaad rajaynaysaan.
Waa mahadsantihiin, diyaar u nahay. Waxaan soo bandhigi doonaa insha Allah ciyaar wanaagsan. Shuruucda tartankana degmadu way u hoggaansami doontaa adwaa leena insha Allah.
Waayahay, aad u mahadsan yihiin laba degmo, Dharkeynley iyo sidoo kale Howlwadaag. Shuruudaha tartankan isla ilaalina insha Allahu tacaala. Tartanku waxa uu ka koobnaa doonaa ilaa iyo degmo walba ilaa shan su-aal ay xaq u yeelan doontaa ayaan weydiin doonaa haddii eeba idmo. Marka haddii shanta ama 10-ka su-aalood mid laba degmo ka dhexeeya haddii ay ku kala bixi waayaan, waxaan samayn doonaa su-aalo dheerad aan ugu talagalay markaa degmooyinka ayaan markaa weydiin doonaa, maadaama tartanku yahay knock out oo kaliya la rabo inay degma ay soo baxdo maadaama la doonayo. Waxaan sidoo kale rajahaynaa degmooyinka markaa inay waktiga ay nala ilaaliyaan, waktiga la siina markaa degmooyinka ay su-aalaha ay kaga jawaabaan, haddii wakti ka dhamaadana ay markaa u diyaar garoobaan inay jawaabta ay bixiyaan. Laba degmaba.
Waan kaga mahadnaqaynaa si markaa waqtiga inoola ilaaliyeen ay ugu diyaar garoobeen Malenjer, waana kaga mahadnaqaynaa. Tartanku waa degmooyinka deegaanada. Doctor Maxamed Cusmaan ayaa barnaamijkan taabagelinaya oo waa isagu kaalmaha hore degmooyinka deegaanada kale abaalmarinta oo siinaya. Waana wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey nabadda Bariga Dhexe, Bariga iyo sidoo kale Koonfurta Africa. Areega waxaa fadhiya guddiga tartanka ee telefishinka SMS, Cabdicasiis Cali Guuleed iyo sidoo kale Bashiir Cali Shire, sida markaan u xaqiijino bal caawa degmada su-aalaha lagu bilaabi doono ee Holwadaag iyo sidoo kale Dharkenley, cidda su-aalaha lagu bilaabi doono. Waxaan jeclahay inaan microphone ku wareejiyo Bashiir Cali Shire markaa si uu isagu degmooyinka markaa numbers ay kala qabsanayaan isagu noo sheego, si aan u xaqiijino degmada markaa su-aalaha lagu bilaabayo. Bashiir.
Waa mahadsantaha, Qaasi Karaamow. Ramadaan kariim aan leenahay dhammaan dadka Soomaaliyeed eena daawanaya. Sidoo kalena waxaan soo dhaweyneynaa labada degme ee caawa halkan ku baratamayo oo aan nasiib wacan leenahay. Si aan u ogaano marka u kala xaqiijino cidda lagu bilaabayo su-aalaha, waxaan dhex dhigaynaa A iyo B. Labadaas xaraf ayay kala qabsanayaan labada degmo ee Dharkenley iyo sidoo kale Howlwadaag oo caawa halkan ku baratamaya.
A iyo B kala qabsanayaan, degmada qabsata numberka E ayaa markaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa.
Si fiican, waa sida.
Waaya.
Marka labada degmo waa ka rabnaa inay labada lambar ama labada xaraf kala qabsadaan.
Waaya. Waaya, Dharkenley ku hormaraya. Halo Dharkenley, Dharkenley, halo. Waayahay, labada lambar A iyo B mid qabsada.
B, B, B.
A iyo B mid qabso.
B, B.
B haddii Dharkenley qabsadeen, halo Holwadaag.
Halo SMS.
Waayahay, number qabso A iyo B. B dhakan soo galo.
Halo SMS.
Waan ku maqlaa, haye, soo lambar qabso.
Nambarka soo haray, nambarka soo haray ee.
E waayahay, tartanka waxaa sidaas lagu bilaabi doonaa degmada Holwadaag oo nambarka E qabsay iyo markaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa. Laba degmada waxaan rajaynaya in diyaar garoobeen, isla markaana qadadka teleefanada iyo u diyaar garoobo markaa su-aalahana iyo ay la socdaan. Markaa su-aasha degmada la weydiinayo, waktiga markaa ay degmo walba la siiyana inay markaa ugu diyaar garoodo, aan waqti isla ilaalina insha Allahu tacaala. Haddii ay beedmo, su-aalaha ayaa si toos u gudagelaynaa. Barnaamijku waa tartan aqooneedka degmooyinka deegaanaha gobolka Banaadir. Ramadaan ku horreeyay telefishinka SMS qabanaya waa 3 habeennimo amba 3 Ramadaan, waxaana tartanka taabagelinaya Doctor Maxamed Cismaan. Su-aalahana waxaa soo diyaarisay jaamacadda Koonina, kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Haddaba su-aalaha aan bilowno. Waxaan ku wareejin doonaa dhanka su-aalaha Cabdicasiis Cali Guuleed oo markaa isaga guddiga kamid ah. Bal Cabdicasiis, soo dhowow su-aalaha.
Waa tay, aad mahadsan tahay, Qaasim Karama. Degmada Dharkenley ayaa su-aalaha iyo sidoo kale Howlwadaag ayaa labaduba caawa ku tartamaya tartan aqooneedka degmooyinka gobolka Banaadir deegaanada hoos yimaada ee telefishinka SMS. Haddaba waxaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa sida ay u qabsadeenba degmada Howlwadaag. Haddaba degmada Howlwadaag, dhagaha fura, su-aasha saddex mar ayaan idiin akrin doonaa. Markaas waxaa haysataan waqti aad uga soo jawaabeysaan, kadibna jawaabta ayaan idinka sugnaa. Haddaba su-aalaha ugu horeeyo waa su-aal dhanka diinta ah. Su-aashuna waxay ku leedahay sida tan: Sheeg ninkii ugu horreeyey ee dhar la siinayo maalinta qiyaamaha. Sheeg ninka ugu horeeya ee dhar la siinayo maalinta qiyaamaha. Sheeg ninka ugu horeeya ee dhar la siinayo maalinta qiyaamaha. Waan filayaa degmada Howlwadaag inay fahmeen jawaabta. Ayaan ka rabnaa.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Hallow Howlwadaag, jawaabta. Hallow Howlwadaag.
Halo SMS TV.
Waa ku maqalnaa, jawaabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa biidni illahi albaari Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
Waa tahay, su-aashaasi haddii ay garteen degmada Howlwadaag iyo weliba Qaasim.
Waayahay, su-aasha ugu horreysay tartanka ay ahayd waxaa la weydiiyey degmada Howlwadaag iyo nasiib u yeelatay caawa. Su-aashan wuxuu dhacaysa: sheeg ninka ugu horreeya ee dhar la siinayo maalinta qiyaamaha. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Howlwadaag waa midii saxda ahayd, waana Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam.
Waa tahay, su-aasha xigta ee labaad ee barnaamijkeena, islamarkaana su-aasha koowaad ee degmada Dharkenley, waa su-aal diini ah. Waxay ku leedahay: sheeg nabiga salaada tukada isagoo dhul joogin, dhismo iyo geedna aan dul saarneyn. Sheeg nabiga salaad tukaday isagoo dhul joogin, dhisman iyo geedna aan saarneyn. Sheeg nabiga salaad tukaday isagoo dhul joogin, dhismo iyo geedna aan dul saarneyn. Waan filayaa degmada Dharkenley inay su-aasha garteen. Jawaabta ayaan ka rabnaa.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Hallow Dharkenley, jawaabta. Hallow Dharkenley.
Halo.
Waa ku maqalnaa, jawaabta.
Anigoo ah tartamayaasha degmada Dharkenley, gobolka Banaadir, su-aashaasi diiniga ahayd nala weydiiyey waxaan kaga warcelinayaa haddii Eebbe karaal noqdo insha Allah. Halo.
Waa ku maqalnaa, ku celi jawaabta.
Halo.
Waa ku maqalnaa Dharkenley, jawaabta.
Degmada Dharkenley, gobolka Banaadir, su-aasha diiniga ahayd nala weydiiyey waxaan ugu warcelinaynaa biidni illahi alkariim insha Allah Nabi Idriis.
Ku celi.
Nabi Idriis.
Nabi jaaniska hal mar aad haysat. Nabi
Idriis.
Nabi Idris. Waan gartay Qaasim iyo weliba jawaabta ay bixiyeen degmada Dharkenley.
Waayahay, waxay su-aashii labada guud tartankana su-aashii koobaad ay xaq u leeyihiin dhankan sidoo kale degmada Dharkenley waa su-aashii diinada, waa su-aashii labada diini ah. Waxay dhacaysa: sheeg nebigii salaada tukaday isagoo dhulka joogin, dhismo iyo geedna aan dul saarnayn. Jawaabtay ka bixiyeen degmada Dharkenley ma ahan midii saxda ahayd.
Halow Howlwadaag. Halow Howlwadaag.
Halo SMS.
Waa ku maqalnaa, horey jawaabta ka bixi.
Su-aasha maaragtay soo hareer martay walaalaheenaan Dharkenley waxaan kaga jawaab celinaynaa biidni illahi albaari sayiduna Shucayb calayhi salaam.
Haddii iyagan ay ka faa'iidaysteen Qaasim.
Waayahay, su-aashii waa su-aal diini. Su-aashii laba tartanka waxay soo hareer martay dhankan sidoo kale degmada Dharkenley xaq u leed, waxay u tagtay dhankan sidoo kale degmada Howlwadaaga caa la bartamaysa, iyana jawaabtay ka baxsheen ma ahan midii saxda ahayd. Haddii jawaabta saxda u sheegnay laba degmaba, waa Nabiyullaahi Sulaybaan calayhi salaam, waa Nebi Sulaybaan calayhi salaam. Su-aashu waxay ahayd: sheeg nebigii salaada dukaday isagoo dhulka joogin, dhismo iyo geedna aan dul saarnayn. Jawaabtuna waa Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Waxaan rajeynaya laba degmaba inay ka faa'iidaystaan meel ku qorteen insha Allah.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim. Su-aasha saddexaad waxaa iska leh degmada Howlwadaag. Su-aashan waa su-aal suugaan ah. Sheeg gabaygani yaa curiya tuducyada soo socda: Malagaan habaabeyn haddii nala hor qaadsiiyey, Kuwii loo hamuun qabay haddaan u hagaag yeelay, hidda gogol hobiyo Gaalkacyaan heegan tubaye. Haddii aan ku celiyo mar kale. Malagaan habaabeyn haddii nala hor qaadsiiyey, kuwii loo hamuun qabay haddana uga hagaag yeelay, hidda gogol hobiyo Gaalkacyaan heegan tubaye. Markii saddexaad ugu dambeeyey ayaan ku celinayaa tuducyada gabaygan yaa tiriyey. Malagaan habaabeyn haddii nala horga malagaan habaabeyn haddii nala hor qaadsiiyey, kuwii loo hamuun qabay haddaan uga hagaag yeelay, hidda golol hobiyo Gaalkacyaan heegan tubaye. Waan filayaa degmada Howlwadaag inay fahmeen gabaygaasi ciddi kale.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Halow Howlwadaag, jawaabta.
Halo SMS. Bismillah, haddii su-aashan jawaabteeda aan isku dayno, waxay noqon doontaa biidn illahi albaari Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waa tahay, haddii ay garteen degmada Howlwadaag, Qaasim.
Waxay su-aashu waxay su-aashii saddexaad ee guudaan tartankana, su-aashii labaad ee degmada Howlwadaag ay xaq u laheyd, waxayna su-aasha u dhacaysa: sheeg gabyaagii curiyey tuducidan soo socdaa. Malagaan habaabeyn haddiina la hor qaasiiyey, kuwii loo xamuun qabay haddaan uga hagaag yeelay, hidagolola hubiyo Gaalkacyaan heegankii tubay. Jawaabta ka baxsheen waa midii saxda ahayd, waana Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Hambalyo Howlwadaag.
Waa tahay, su-aasha xigta waa isla su-aal sugaan ah, waa gabaygan: sheeg yaa curiye tudacyada soo socda. Ha yeeshee wax hawd lagu ogaa howlkar iyo oone, hadda aynu joognaa waa hogo iyo kaliide, allihii harada noo buuxin jiray kuma haraadsiiye. Aan mar kale ku celiyo tudacyada gabayga. Ha yeeshee wax hawd lagu ogaa howlkar iyo oone, hadda aynu joognaa waa haga iyo kaliide, allihii harada noo buuxin jiray kuma haraadsiiye. Markii ugu dambe saddexaad ayaan ku celinayaa degmada Dharkenley. Ha yeeshee wax hawd lagu ogaa howlkar iyo oone, hadda aynu joognaa waa hogo iyo kaliide, allihii harada noo buuxin jiray kuma haraadsiiye. Jawaabta waxaan ka sugnaa Dharkenley.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Halow Dharkenley.
Halo diga SMS. Anagoo ah tartamayaasha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, su-aashaasi gabayga ahayd haddii aan kaga warcelino, biidni illahi alkariim, waxay noqon doontaa insha Allah. Waxaa tiriyey abwaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Waa tahay, jawaabta ay ka bixiyeen Dharkenley sax iyo qalad.
Waayo, su-aashu waa su-aashii afraad ee guud ee tartankana, su-aashii labaad ee degmada Dharkeynley ay xaq u leeyihiin. Waa waxaynu udhaciisa sheeg gabyaagii curiyey tuduceena soo socday gabay ay ka mid yihiin. Ha yeeshee wax hawd lagu ogaa hawkaryo oone, hadda aynu joognaana waa hoga kaliileede, allihii harada noo buuxin jiray kuma haraasiyo. Jawaabtay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd, waana Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Hambalyo degmada Dharkeynley.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka degmooyin gobolka Banaadir deegaanada hoos yimaada ee telefishinka SMS oo uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cusmaan Sheekh, Doctor Cusmaan Maxamuud. Iminka su-aasha waxaa iskale degmada Howlwadaag. Howlwadaag waxaa sheegtaa barta dhalaalidda maadada iron, kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Sheeg barta dhalaalinta maadada iron, kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Haddii aan mar kale aan ku celiyo, sheeg barta dhalaalidda maadada iron, kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Waan filayaa jawaabta inay su-aasha garteen Howlwadaag.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Halow Howlwadaag, jawaabta. Halow Howlwadaag.
Halo SMS.
Jawaabta.
Bismillah, inagoo ah u tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashaan jawaabteeda haddaan isku dayna waxay noqon doontaa biidn illahi albaari. Su-aashaan jawaabteeda haddaan isku dayna waxay noqon doontaa biidn illahi albaari.
Jawaabta Howlwadaag.
1538 degree centigrade.
Ku celi.
1538 degree Celsius.
Waan gartay haddii ay garteen jawaabta su-aashaas.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aashii shanaad gudaha tartankana, su-aashii saddexaad ay xaq u leeyihiin degmada Howlwadaag oo iyadoo caawa la baratamayso degmada Dharkeynley. Su-aashuna waxay ahayd sheeg barta dhalaalidda maadada iron, kuna sheeg jawaabta waa centigrade ahaan. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Howlwadaag ma ahan midii saxda ahayd.
Waa tahay haddii ay ka faa'iidaysanayso degmada Dharkeynley. Halow Dharkeynley.
Halo.
Ha, waa ku maqalnaa, toos u gal jawaabta.
Waa 1535 degree centigrade.
Halo Dharkeynley.
Ha, waa ku maqalnaa, ku celi.
1535 degree centigrade.
Waa tahay haddii ay garteen jawaabtaas oo ka faa'iidaysi ugu timid Dharkeynley.
Waaya, su-aasha marka hore waxay soo hareer matay degmada Howlwadaaga xaq u lahayd, waxay u tagtay dhanka sidoo kale degmada Dharkeynley. Su-aasha waxay dhacaysa sheeg barta dhalaalidda maadada iron, kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Dharkeynley waa midii saxda ahayd. Hambalyo Dharkeynley.
Waa tahay, iminkana su-aasha waxaa iska leh degmada Dharkeynley. Waa su-aal physics ah oo tii hore lamid ah, waxayna ku leedahay sheeg barta dhalaalidda maadada lead, kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Sheeg barta dhalaalidda maadada lead, kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Ma saddexaad aan ku celiyo: sheeg barta dhalaalidda maadada lead, kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Waan filayaa inay garteen su-aashaas Dharkeynley.
Dunida, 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 dunida gudubtee
Hallow Dharkenley, jawaabta.
Anigoo ah degmada Dharkenley, jawaabta waxay noqonaysaa insha Allah ilmaha isagoo jajaba isagoo buuxa aan idin sheegno 327.46 oo u qormaysa tiro buuxda oo ah 327.5 degree centigrade.
Ku celi.
Tirada haddii aan idin sheegno, haddii jajab ay idin qoran tahay iyo tiro buuxda hadday idin qoran tahaba, 327.46 degree centigrade oo tirada haddii lasoo buuxiyana ay noqonayso 327.5.
Waa tahay, haddii ay garteen jawaabta degmada Dharkenley.
Waayahay, su-aashu waxay su-aashii lixaad ee guudaan tartankana, su-aashii saddexaad ay xaq u leeyihiin dhankani sidoo kale degmadaasi, waxaana u dhacaysa su-aashu: sheeg barta dhalaalidda maadada lead, kuna sheeg jawaabta centigrade ahaan. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Dharkeynley waa midii saxda ahayd.
Waa tahay, laba dhibcood ayaan leeyahay Dharkenley. Qaasim, haye.
Waayahay, intaa waxaan kaga baxnay ilaa iyo lix su-aalood oo degmooyinka xaq u lahaayeen, saddex iyo saddex su-aalood. Waa habeenkii labaad ee tartanka ka baxayo telefishinka SMS ee degmooyinka deegaana gobolka Banaadir, waana habeenkii saddexaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo sanadka ugu horreeyay telefishinka SMS oo qabanaya tartankani. Waxaana tartanka ka qaybgelaya 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo saddex deegaan, marka la isku darana wadaarta guud 20 noqonayso. Tartankani waxaa taabagelinayo abaalmarino kala duwan ku guddoonsiinaya degmooyinka ama deegaanada kaalmo hore gala Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo aqoon-yahan Soomaaliya, sidoo kalena wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey ee Nabadda ee Bariga Dhexe, Bariga iyo sidoo kale Koonfurta Africa, islamarkaana degmooyinka kaalinta hore gala isagoo abaalmarino kala duwan guddoonsiin doona. Wuxuuna tartanka ujeedku yahay si markaasi isdhex galaan bulshada iyo inay wax kala faa'iidaan. Sidoo kale waxaa idina su-aalaha soo diyaarisay Jaamacadda Kowneyn oo kamid ah jaamacadaha ugu waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Sidoo kale waxaa mahad mudan, hambalyo mudan maamulka guud ee telefishinka SMS oo markaa isagu dhabarka u xirtay inuu qabto tartanka degmooyinka deegaanada iyo waa tartano kala duwan oo ka baxay telefishinka SMS, sida kan dugsiyada iyo sidoo kale kan Qur-aan Kariimkaba intaba. Caawa waxa u joognaa marka, Cabdiciisow, tartanka degmooyinka deegaanada. Caawan waxaa fooda istaraya degmooyinka kale ah Dharkeynley iyo sidoo kale degmada Holwadaag oo dhammaantood ka tirsan gobolka Banaadir. Halkan wacdari ka soo bandhigayaan, wacdari halkan kusoo bandhigaya laba degmaba.
Waxaad moodaa in macnaha aysan kala yareysan.
Aysan kala yareysan, ha.
Qaabka
Weerar weerar celis markaa maqli jirsaan oo kale waa.
Si fiican, balse Soomaalida waxay tiraa ciyaar waa geli dambe.
Waa geli dambe, si fiican. Xal waan ognay ciyaartu say ahayd, caawan way ka gedisan tahay.
Xamrooyne si fudud ay ku qaadatay.
Si fudud dhibca ku qaadatay.
Oo waxaad moodaaba in meel fudud ay ka heshay.
Waayahay, balse caawa ciyaarta ugu adag.
Waxaan siinaa Bashiiraan siinaya. Bashiir ay.
Waa mahadsantihiin. Caawa horta kulan xiiso badanaa meeshaan ka jira oo degmooyin fac weyn islamarkaana bulsho badan ay ku nooshahay, loogana barta dhanka aqoonta ku loolamayo, waana Howlwadaagga Dharkeynley. Tartanka si qurux badan oo xamaasadaysan uu ku socoyaa. Waxaan rajaynaynaa marka kolley gareynaba laba nin kama wada qoslisee, labada degmo oo degmaa guuleysan doonto. Marka natiijada gadaalaan ka dhowraynaa, laakiin malaayiin jeer waxaa mahadsan taabageliyaha tartankan, Doctor Maxamed Cusmaan Maxamuud, oo ah nin aqoon-yahan Soomaaliyeeda, sidoo kalena ah wakiilka ururka jaamacadda, waa wakiilka waa ururka Qaramada Midoobey ee Jaamacadda Nabadda. Marka ninkaas waa nin dhanka aqoonta iyo isdhexgalka bulshada aada u daneeya. Haddii aa arki jirta kambani taabageliya tartamada, markan waa shaksi taageeraya waxbarashada iyo isdhexgalka bulshada, ha, oo dhabarka u xirtay sidii uu dadkiisi waa dadkiisa Soomaaliyeed dhanka aqoonta iyo isdhexgalka uga taageeri lahaa. Marka waxaan rajaynaynaa natiijo qurux badan oo wanaagsan inay meeshaan ka soo baxdo.
Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa jaamacadda Kowneyn oo iyada su-aalahan quruxda badan ee labada degmo ay ku tartamayaan usoo diyaarisay, isla markaana juhdi iyo weliba gelisa waqti, iyo sidoo kale maamulka sare telefishinka SMS oo isagana mas-uuliyadda ugu weyn ee saaran tahay oo ah in barnaamijkan si qurux badan ku baxo, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed uu ku gaaro. Sida magaca telefishinka muuqata waa Somali Media Service oo ah in uu adeego bulshada. Bal waxaan rabaa Bashiir inaan siiyo hal kala marayo, maadaama qeybihii dhextaalka barnaamijka aan ku jirno, su-aalihiina ay noo dhiman yihiin kale.
Waa mahadsan tahay, Cabdicasiisow. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiiyey mi saddex su-aalood oo labada degmo la kala weydiiyey. Haddaan ku horumara degmada Howlwadaag oo iyadu bilowday ama su-aalaha aynu ku bilownay, Su-aashii ugu horreysay oo diina ahayd way ka jawaabtay, laba dhibcood ay heshay. Suugaan oo su-aasha labaad u ahayd ay iyana ka jawaabtay, waxay heshay laba dhibcood. Figis waa su-aashii saddexaad oo fisigis ahayd, way gara weyday. Sidaa daraaddeed waxay haysataa afar dhibcood, wax ka faa'iidaysiyana ma helin. Labada su-aal oo ay ka jawaabta afarteeda buundo ayay haysataa. Dharkenley ayaa kuu soo hartay, iyana su-aashii ugu horreysay oo diini ahayd way gara weyday. Sidoo kale suugaan oo su-aasha labaad ahayd waa ay garatay. Fisigis oo su-aasha saddexaad ahaydna waa ay garatay, laakiin waxaa intaa u dheer su-aal ka faa'iideysi ahaan fisigiska ay gara weyday degmada Howlwadaag oo ay ka faa'iideysatay. Sidaa daraaddeed waxaa la kala marayaa degmada Howlwadaag oo afar dhibcood leh iyo sidoo kale Dharkenley oo iyana leh shan dhibcood.
Waan gartay. Waan Soomaalida waxay tiri ciyaar waa gelin dambe. Markaad fiiriso Howlwadaaga qaybta hore si fiican waxaa maraa si fiican si fiican.
Laakiin
Balse waa arki doonaa ma halka ku dhamaado tartanka, ma su-aalo dheeriya loo baahan doonaa, ma sidaan loo kala bixi doonaa?
Waxaa xusid mudan tartanku inuu bugbax yahay oo wax bareejo aysan dhici doonin.
Degmada laga badiya waa hare.
Way haraysaa.
Oo sidii Boner xal u hartay u harayaan qofkii macnaha laga badiyo.
Marka labadii
Waayahay, waa isku soo laaban doonaa. Qadar yar ayaan markaan eegeynaa, dib aan kusoo laaban doonaa degmooyinkana inay si diyaar garoobaan ayaan rajeynayna ayagan insha Allah dhankooda.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hanteen nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Jahligu ruuxu godonshaa weligii guulaysan maaye. Gardaadiyihii tacliintee garabka u ahaa dadkiisow, Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo. Jahligu ruuxu godonshaa weligii guulaysan maaye. Gardaadiyihii tacliintee garabka u ahaa dadkiisu, Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Jahliga waa gumaysta caana, gadaalna u dhigaa qofkiisa, ciliyo gabaahiiristaaja wuxuu dilaa garashadaada. Mugdiyo gudcur weeye baase. Doctor Maxamed Cismaano, cilmiga geediga aqoonta, hiliyo gaashaan u noqo. Jahliga waa gumaysta caana, gadaalna u dhigaa qofkiisa, ciliyo gabaahiiristaaja wuxuu dilaa garashadaada. Mugdiyo gudcur weeye baase. Doctor Maxamed Cismaano, cilmiga geediga aqoonta, hiliyo gaashaan u noqo.
Midkii gargaara bulshada garab siiyo xoog leh, buug iyo qalin gadashadooda ardaygan gelin qura awoodin. Ruuxii gacantara abaale xaqiisa rabbaa gudaa. Doctor Maxamed Cusmaano, cilmiga geediga aqoonta hil iyo gaashahaan u noqo. Dadkiisa midkii gargaara bulshada garab siiyo xoog leh, buug iyo qalin gadashadooda ardaygan gelin qura awoodin. Ruuxii gacantara abaale xaqiisa rabbaa gudaa. Doctor Maxamed Cusmaano, cilmiga geediga aqoonta hil iyo gaashahaan u noqo.
Adaa gobolay sideeda Soomaalina kala guraynin, cid gaara u eexanaynin.
Waayahay, Ramadaan wanaagsan, habi wanaagsan meel walba oo joogtaan, sulboona maqlaysaan. Waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir oo qabanaya telefishinka SMS, isla markaana sidoo kale uu taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud, aqoonyahan Soomaaliya, sidoo kale wakiil goboleedka Jaamacadda Nabadda Qaramada Midoobey ee Bariga Dhexe, Bariga iyo sidoo kale Koonfurta Africa. Sidoo kalena su-aala ay soo diyaarisay Jaamacadda Kownan kamid jaamacada ku yaalla magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Sidoo kale waxaa isigana bogaadin mudan maamulka guud ee telefishinka SMS oo taabageliyey in barnaamijka markaa uu noo qabsamo suurageliyey. Waxaan sidoo kale umahadnaqaynaa guddiga tartanka oo caawa garbeyga fadhiya ee Cabdicasiis Cali Guuleed iyo sidoo kale Bashiir Cali Shire iyo sidoo kale saaxiibada barnaamijka dhanka farsamada ee muuqaalka hagaajinaya ee ayagana u mahadnaqaynaa tartanka quruuxiisa. Haddaba qaybta hore ayaan ka baxnay, qaybta labaad ayaan gudageli doonaa. Si caadiga ahayd jadwalku wuxuu ahaa markaa in min shan su-aal degmooyinka la weydiiyo. Haddii shanta su-aalood ama 10-ka su-aalood laba dhinac ay ku kala bixi waayeen, kadib markaa in su-aalaha dheeri aan ku daro. Hadda waxaa baxay min saddex su-aalood degmada Howlwadaag oo markaa su-aalaha lagu bilaabayay, iyo sidoo kale degmada Dharkeynley iyadana su-aasha laba markaa laheyd. Su-aalaha qaybaha dhexe markaan ayaan isla maraynaaye, marka waxaan gudageli doonaa su-aalahayga xiga. Sidoo kale waxaa xusuus mudan in markaa cabasho ay naga soo gaarto mid kamid a degmooyinka, balse inta barnaamijka ku guda jirna ayaan xoogga saari doonaa insha Allahu tacaala markaa inaan arrintaasi xalino ayaan jecelnaa. Marka inta barnaamijkan ku guda jirno aan soo gabagabay marka inaan xalino, haddii marka ay suura geli weydana dib ayaan iyadana insha Allahu iyadana ka xalin doonaa. Waa muhiim mar walba degmada markaa cabasho keenta in cabasho dib loogu laabto. Haddii saxanta degmada markaa laga garaabo, haddii markaa ayagu qaldihiina la yidhaah waa layna ka saxaya, markaas ayagana ay qaataan markaa dhankooda, marka wixii lagu qanco marka ayagana qancaan. Way mahadsan yihiin laba degmo Howlwadaag iyo sidoo kale Dharkeynley. Marka intaa su-aalaha gudagelin, waxaan xaqiijin doonaa degmooyinka markaa iyagana inay xaadiri mar kale yihiin in kale ayaa iyagana dhankooda jaleeci doonaaye. Degmada Howlwadaag ayaan ku bilaabaya. Halo Howlwadaag.
Halo SMS.
Halo degmada Howlwadaag.
Halo SMS.
Waayahay, qadka ku jira dhankay Dharkeynley iyadana dhankeeda aadaya. Halo degmada Dharkeynley.
Halo SMS.
Waayahay, waana maqashaan fila. Waayahay, inaad diyaar garoodaan rajeynaya insha Allahu. Qadkan aad ka dheeraanina, sidoo kale codkiina haddaad tihiin degmada Dharkeynley sare nagu qaadan si markaa aan dhammaan inin maqalno aniga barnaamijka daadihinina iyo sidoo kale degmada kale dhigiina saaxiibadiina eh Howlwadaag oo inala baratamaya, si markaa si fasiixa aan u kala qaadano insha Allahu tacaala. Cabashadana insha Allah inta barnaamijkeena aan ku guda jiro ayaan rajeynayna iyadana inaan markaa iyadana xalino haddii intii macquula insha Allahu tacaala. Markaan waxaan eegeynaa Cabdicasiis ayaan ku wareeji doonaa markaa si su-aalaha markaa noogu sii gudagalo. Cabdicasiis.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karama. Dib ayaan isugu soo laabanay, dhextaalkii waan kasoo laabanay. Iminka su-aalaha ayaan gudageli doonaa. Su-aashan waxaa leh degmada Howlwadaag oo iyadoo su-aalaha lagu bilaabayo. Waa su-aashii toddobaad, dhinaca kalena waa su-aashii afaraad ee degmadaasi la weydiinayo. Haddaba su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: Sheeg, kubad ayaa kor qumaati loogu tuuray. Haddii uu laxaadka keenaankeedu uu yahay 40 minute per second, intee in la eg kadib ayay kor u kacaysaa? Waan ku celinayaa. Kubad ayaa kor qumaati loogu tuuray. Haddii laxaadka keenaankeedu uu yahay 40 minute per second, Intee in la eg kadib ayay kor u kacaysaa? Haddii aan mar kale ku celiyo, kubad ayaa kor qumaati loogu tuuray, haddii laxaadka keenaankeedu yahay 40 minute per second, intee in la eg ayay kor u kacaysaa? Marka ugu dambeysa ayaan ku celinayaa si ay u fahmaan jawaabta. Kubad ayaa kor qumaati loogu tuuray, haddii uu lixaadka keenaankeedu yahay 40 minute per second, intee in la eg kadib ayay kor u kacaysaa? Waan filayaa inay garteen Howlwadaag, jawaabta ayaan ka sugaynaa.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantay nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta il iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantay nidaam leh.
Halow Howlwadaag, jawaabta.
Halo, SMS TV.
Jawaabta.
Anagoo ah tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aashan jawaabteedii haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa biidni illahi albaari. Su-aashan jawaabteedii haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa biidni illahi albaari.
Ay, jawaabta.
4 second, 4 second.
Ku celi, ku celi jawaabta, Howlwadaag.
4 second, 4 second.
Waa tahay, haddii ay garteen jawaabta degmada Howlwadaag.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aashii toddobaad ee gudaha tartankana, su-aashii afaraad ee xaq u leeyihin degmada Howlwadaag, waxaynu dhaceysay: kubad ayaa kor qumaati loogu tuuray, haddii uu laxaadka keynaankeedu yahay 40 mitir per second, intee in la eg kadib ayay kor u kacaysaa? Su-aasha jawaabta ay ka bixiyeen degmada Howlwadaag ma ahan midii saxda ahayd.
Halow Dharkenley. Halow Dharkenley.
Halo, Somaali TV.
Jawaabta.
Su-aashaasi jawaabta waxay noqonaysaa 4.08 second.
Ku celi jawaabta, Dharkenley.
4.08 second.
Waa tahay, haddii ay garteen jawaabta Dharkenley oo ka faa'iidaystaan hortaale.
Waayo, su-aasha waxaa xaq u lahaa degmada Howlwadaag ee soo hareer martay, si kafaa'is wuxuu ugu tagtay dhanka sidoo kale degmada Dharkenley. Su-aasha wuxuu dhaceysay: kubad ayaa kor qumaati loogu tuuray, haddii uu laxaadka keynaankeedu yahay 40 mitir per second, intee in la eg kadib ayay kor u kacaysaa? Ayna ma aysan haleelin degmada Dharkenley su-aashii soo hareer martay Howlwadaag. Haddaba haddii laba degmo ay soo hareerta martay, jawaabtu waxay noqonaysaa, waxay kor u kacaysaa 22.5 mitir. Aan ku celi mar kale, 22 ama 22.5 mitir. Waxaan rajeynaya laba degmada inay garta inay ka faa'iideysan doonaan oo ay meel ay ku qoran doonaan, mar kale aysan dhinac mari doonin.
Waa tahay, aad aa mahadsan tahay Qaasim. Su-aashan waxaa iskale, waa su-aashii sideedaad ee Dharkenley. Dhigaha ufura si wanaagsanna maqla. Waxay ku leedahay: sheeg, kubad ayaa kor qumaati loogu tuuray, haddii uu lixaadka keenaankeedu yahay 40 mitir per second, amin intee la eg kadib ayay kusoo noqonaysaa? Haddii aan mar kale ku celiyo, kubad ayaa kor qumaati loogu tuuray, haddii lixaadka keenaankeedu yahay 40 mitir per second, amin intee la eg ayay dib ugu soo noqonaysaa? Markii ugu dambeysay aan ku celiyo, kubad ayaa kor qumaati loogu tuuray, haddii uu lixaadka keenaankeedu yahay 40 mitir per second, amin intee la eg kadib ayay kusoo noqonaysaa? Waan filayaa jawaabta inay garteen.
Dunida, dunida, dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Halow Dharkeynley, jawaabta.
Su'aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqonaysaa anagoo ah degmada Dharkenley 4.08 second, tiro buuxda ahaana waa 4 second.
Ku celi mar kale.
4.08 second, tiro buuxda ahaana waa 4.
Waa tahay, haddii ay garteen jawaabta Dharkeynley ay ka bixisay.
Waayahay, su-aasha waxay su-aashii sideeda guda tartankana, su-aashii afaraad ee degmada Dharkeynley, waxayna su-aashu dhacaysay: kubad ayaa kor qumaati loogu tuuray, haddii lixaadka kaynaankeedu yahay 40 mitir per second, amin amba waqti intee la-eg kadib ayay ku soo noqonaysaa? Jawaabtay ka baxsheen degmada Dharkeynley ma ahan midii saxda ahayd. Haddii dhankan sidoo kale Holwadaag ay ka faa'iideysan karaan.
Halow Holwadaag, halow.
Halo, halo.
Waa ku maqlaa, jawaabta.
Anagoo ah u tartamayaasha degmada Howlwadaag, su-aasha jawaabteeda haddii aan ka war celino walaalaheen ay soo hareer martay, 8 second waay.
Waa tahay, ku celi.
8 second.
Waa tahay, haddii ay garteen jawaabta Howlwadaag.
Waayahay, Holwadaag, su-aal ka faa'iideyso dhanka isagoo kale Dharkeynley ka timaya loo dhigay. Su-aasha wuxuu dhacaysay: sheeg amba kubad ayaa kor qumaati loogu tuuray, haddii uu lixaadka kaynaankeedu yahay 40 mitir per second, amin intee la-eg kadib ayay ku soo noqonaysaa? Jawaabta ay baxsheen iyana ma ahan midii saxda ahayd. Jawaabtoo saxna waxay noqon doontaa 10 second. Mar kale aan ku celiyo, jawaabtoo saxna waxay noqon doontaa 10 second. Waxaan rajeynaya laba degmana iyana inay markaa ay meel ku qorteen, aysan mar kale ay soo hareer mari doonin.
Waa tahay, su-aasha xigta waxaa iska leh degmada Howlwadaag, waana su-aashii shanaad ee degmadaasi. Sheeg sanadkii lasoo bandhigay riwaayadii la oran jiray Dumistii Aqalkayga iyo Arooskii Inankayga. Su-aashu waa su-aal taariikh ah. Sheeg sanadkii lasoo bandhigay riwaayadii la oran jiray Dumistii Aqalkayga iyo Arooskii Inankayga. Mar saddexaad haddii aan ku celiyo, sheeg sanadkii lasoo bandhigay riwaayadii la oran jiray Dumistii Aqalkayga iyo Arooskii Inankayga. Waan filayaa in ay jawaabta ama su-aasha ay garteen Howlwadaag.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Halow Howlwadaag, jawaabta. Halow Howlwadaag.
Halo, halo SMS.
Waa tahay, jawaabta.
Jawaabtii saxa waxay noqon doontaa biidni Illaahi albaari 1976-dii.
Ku celi mar kale.
1976-dii.
Waa tahay, haddii ay garteen jawaabta degmada Howlwadaag guddiga.
Su-aasha waxay su-aashii shanaad ee degmada Dharkeyn, waa degmada Holwadaag cafan, waa su-aashan ay xaq u lahaayeen ana su-aashii sagaalada gudaha tartanka. Su-aashan waxay dhacaysa: sheeg sanadkii lasoo bandhigay riwaayadii la oran jiray Dumistii Aqalkayga iyo Arooskii Inankayga. Jawaabta ay ka baxsheen degmada Howlwadaag ma ahan midii saxda ahayd.
Halow Dharkenley.
Su'aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa habeenkii kala wareega sanadkii 1978-dii iyo 1979-kii.
Ku celi mar kale.
Habeenkii kala wareega sanadkii 1978-dii iyo 1979-kii.
Waa tahay, haddii ay garteen degmada Dharkenley iyagana.
Waaya, su-aasha waxay su-aasha hareer matadhakan sidoo kale degmada Howlwadaag si kafaayis ugu tagtay degmada Dharkenley. Su-aashan waxay dhacaysa: sheeg sanadkii lasoo bandhigay riwaayadii la oran jiray Dumistii Aqalkayga iyo Arooskii Inankayga. Iyana jawaabta ay baxsheen ma ahan midii saxda ahayd. Haddaba jawaabta saxda waxay tahay waxaa lasoo bandhigay sanadii markuu ahaa ama markeed 1977-kii. Aan ku celiyo, 1977-kii ayaa lasoo bandhigay. Waxaa rajeynaya laba degmada inay meel kuwada qoran doonaan, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, su-aashan waa su-aasha Dharkenley ayaa iskale, waa su-aashii shanaad ee barnaamijka, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg sanadkii lasoo bandhigay riwaayadii la oran jiray Musiibada Adduunyada Iyada u Macalin Ah. Haddii aan mar kale ku celiyo, sheeg sanadkii lasoo bandhigay riwaayadii la oran jiray Musiibada Adduunyada Iyadaa u Macalin Ah. Haddii aan marka saddexaad ku celiyo su-aasha, sheeg sanadkii lasoo bandhigay riwaayadii la oran jiray Musiibada Adduunyada Iyadaa Macalin Ah. Waan filayaa in ay wada garteen degmada Dharkenley.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Halow Dharkenley.
Halo.
Waa ku maqalnaa, jawaabta.
Su'aashaasi, bismillahi raxmaani raxiim. Anagoo ah tartamayaasha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, su-aashaasi sugaan ahayd waxaan kaga warcelinaynaa biidni illaahi alkariim, insha Allah waxay noqonaysaa musiibada adduunyada allahuma ciina sanadkii waxaa lasoo bandhigay riwaayadaasi 1984-tii.
Ku celi mar kale.
1984-tii.
Waa tahay, haddii ay garteen degmada Dharkenley jawaabta su-aashaas.
Waayo, su-aasha waxay su-aashii 10aad ee gudaha tartankana, su-aashii shanaad ee dhakaysa oo kale degmada Dharkenley ay xaq u lahaayeen, waxayna dhacaysay: sheeg sanadkii lasoo bandhigay riwaayadii la oran jiray Musiibadu Adduunyada Iyadaa u Macalina. Jawaabta ay bixiyeen degmada Dharkenley ma ahan midii saxda ahayd. Holwadaag.
Halow Holwadaag. Jawaabta.
SMS.
Waa ku maqalnaa, jawaabta.
Jawaabta waxay noqon doontaa insha Allah 1983-dii.
Ku celi.
1983-dii.
Waa tahay, haddii ay ka faa'iidaysteen degmada Howlwadaag guddiga.
Waayo, su-aasha waxay su-aashii 10aad ee gudaha tartankana, su-aashii xaq u lahaayeen degmada Dharkenley, su-aasha shanaad way soo hareer martay, si kafaayis ah ayayna hortagtay degmada waa degmada Howlwadaag. Su-aashan waxay dhacaysa: sheeg sanadkii lasoo bandhigay riwaayadii la oran jiray Musiibadu Adduunyadayda u Macalina. Jawaabta ay ka bixiyeen degmada Howlwadaag ayaana ah midii saxda ahayd. Bravo Howlwadaag.
Waa tahay, waan filayaa in degmada Howlwadaag ee su-aashaasi ay garatay ee faa'iide ahaan ugu timid dhanka iyo degmada Dharkenley. Ay qeybihii ugu dambeeyey ayaan maraynaa, Qaasimay.
Casiisow, waxaa xusuus mudan barnaamijkan iyo caawimad xiiso badan. 10kii su-aale dabcan way noo dhammaadeen ee degmo walba shan su-aal xaq u lahayd.
Waxaan u mahad celinaynaa degmooyinka si wacan ay markaa tartanka usoo bandhigeen. Bal aan ogaano markaa halka la kala marayo degmooyinka, ma waqti dheeri baa loo baahnaan doonaa, ma la kala baxay, halkay wax marayaan ayaan jecla marka inaan ku wareejiyo Bashiir Cali Shir oo markaa isagu qaybta noo fadhiyey, si aan u ogaano markaa bal degmooyinka halkay kala marayaan. Waa Dharkeynley iyo sidoo kale Wadaag. Bashiir.
Waa mahadsantaha Qaasim Karaamow. Halkan tartan xiiso badanaa ka socda. Natiijada hadda waxay mareysaa, maadaama ii sheeg su-aalihii loogu talagala tartanka 10kii su-aal la isweydiiyey, waxaan sheegaynaa natiijada hadda meesha la kala maraayo. Su-aashii ugu horreysay ee waa la weydiiyey Howlwadaag, way ka jawaabeen. Tii labaad way ka jawaabeen. Tii saddexaad way gara waayeen. Tii afraad way gara waayeen. Tii shanaadna waa ay gara waayeen. Sidoo kale Dharkenley iyana waxay waa gara weysay su-aashii ugu horreysay. Tii labaad waa ay garatay. Tii saddexaad waa ay garatay. Tii afraad waa ay gara weysay. Tii shanaadna waa ay gara weysay. Sidaa daraaddeed Howlwadaag waxay la timid dhibco gaaraya, yacni natiijada ay heshay, dhibcaha ay ka heshay su-aalihii la weydiiyey sida tooskaa loo weydiiyey waxay ahaayeen afar dhibcood. Marka waxay si ka faa'iidaysiya u heshay dhibic uga timid su-aashii ugu dambeysay ee taariikhda ahayd. Dharkeynleyna waxay ka jawaabtay, toos uga jawaabtay laba su-aalood. Laba kale waa laba kalena ama saddex kalena waa ay gara weysay. Iyana waxay ka faa'iidaysi u heshay su-aal soo hareer martay Howlwadaag. Marka tartanku hadda wuxuu marayaa shan dhibcood iyo shan dhibcood. Sidaa daraaddeed maadaama loo baahday in tartanku bugbax yahay, su-aalo dheeriyaha loo baahanaya.
Waayahay, waa mahadsanta Bashiir. Isagoo ka dhawaajiiba barbaro shan dhibco iyo shan dhibcoha iyo markaa su-aale ay ku dhamaadeen 10ka su-aal loogu talagalay waa garba siman. Si markaana u ogaano, Cabdicasiisow, in hal degmo ay soo baxdo oo maadaama barnaamijku nag out uu yahay amba is arag kaliya uu yahay, haddii degmo laga badiyo harayso, waxaan ugu diri doonaa laba su-aal oo dheeri ah. Laba su-aal haddii ku kala baxaan laba degmo, Holwadaag iyo sidoo kale Dharkeynley, marka waa ka haddii ku kala bixi waayeen, haddana su-aalo kale oo dheeri ah ayaan kusii diri doonaa. Balse iminka waxaan ku daraynaa laba su-aalood oo mid walba ama degmo walba hal su-aal xaq u leedahay. Waan weydiin doonaa haddii degmooyinkaasi ku kala baxaan amba su-aal ay ku kala baxaan. Waa ka haddii ay ku kala bixi waayaanna, su-aalo kale oo dheeri ayaa marka iyagana kusii darsan doonaa, insha Allahu tacaala.
Hal su-aal aan weydiinayna haddii ku kala baxaan iyo haddii ku kala bixi waayaan.
Waaya. Waaya.
Waa tahay, waan filayaa degmooyinka inay qadka ay si toos ugu jiraan labada degmood ee Howlwadaag iyo sidoo kale Dharkenley. Iminka su-aalaha dheeriga ah ee kala baxa ama rigoorada loo yaqaano ayaan iminka gelaynaa. Su-aashan waxaa ku bilaabeynaa sida caadiga ahayd oo barnaamijka u socdaba, degmada Howlwadaag ayaa leh. Su-aashu waxay u dhacaysaa sida tan: sheeg ninkii bilaabay dhismaha Masjidka Al Aqsa iyo ninkii dhammaystiray. Haddii aan mar kale ku celiyo, sheeg ninkii bilaabay dhismaha Masjidka Al Aqsa iyo ninkii dhammaystiray. Haddii aan mar kale aan ku celiyo, sheeg ninkii bilaabay dhismaha Masjidka Al Aqsa iyo ninkii dhammaystiray. Marka ugu dambeysa ayaan ku celinayaa, sheeg ninkii bilaabay dhismaha Masjidka Al Aqsa iyo sidoo kale ninkii dhammaystiray. Waan filayaa inay wada garteen su-aashaas.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Halow Howlwadaag, halow Howlwadaag, jawaabta.
Halo SMS.
Jawaabta.
Waxaa bilaabay Nebi Daa'uud, waxaa dhamaystiray Nebi Sulaymaan.
Ku celi mar kale. Halo.
Waxaa bilaabay Nebi Daa'uud, waxaa dhamaystiray Nebi Sulaymaan.
Waa tahay, waan filayaa jawaabta haddii ay garteen guddiga.
Waaya, su-aashu waa su-aashii 11aad gudaha tartankana, su-aashii koowaad ee dheeri ah ee dhanka sidoo kale degmada Howlwadaag, maadaama 10kii su-aal ay ku kala bixi waayeen. Su-aashan waxay dhaceysay: sheeg ninkii bilaabay dhismaha Masjidka Al Aqsa iyo ninkii dhammaystiray. Jawaabta ay ka bixiyeen waa midii saxda ahayd oo waxaa bilaabay Nabiyullaahi Daawuud, waxaana dhammaystiray Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Hambalyo Holwadaag, laba dhibcood.
Waa tahay, iminkana su-aasha xigta waxaa iskale degmada Dharkenley. Sheeg meesha lagu aasay rasuulkeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sheeg meesha ama halka lagu aasay rasuulka nabigeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sheeg meesha ama halka lagu aasay rasuulkeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waan filayaa Dharkenley inay garteen jawaabta su-aashaas.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono, gobnimo ku hantee nidaam leh.
Halow Dharkenley. Halow Dharkenley.
Waxaa lagu aasay magaalada Madiina, Masjid Nabawi ama masjidka Madiina iyo xujrata Caaisha.
Ku celi mar kale.
Magaalada Madiina lagu aasay masjidka Nebiga ama Masjid Nabawi iyo xujrata Caaisha.
Waa tahay, haddii ay garteen jawaabta Dharkenley.
Waayahay, waa mahadsantahay Cabdiciise. Su-aashu waa su-aashii labaad ee su-aalaha dheeraadka ayay ahayd, waxaana la weydiiyey dhankan isagoo kale degmada Dharkeynley. Waxay ula dhaceysay: sheeg meesha lagu aasay rasuulka, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee. Jawaabtay ka bixiyeen degmada Dharkeynley ma ahan midii saxda ahayd. Dhanka iyo sidoo kale waxaan eegeynaa degmada Howlwadaag iyana dhankeeda.
Halow Holwadaag.
Halo SMS.
Jawaabta.
Jawaabtoo sax waxay noqon doontaa biidni illahi albaari magaalada Madiino, qabuuraha Baqiic, gaar ahaan guriga Caaisha.
Ku celi jawaabta.
Magaalada Madiino, qabuuraha Baqiic, gaar ahaan guriga Caaisha.
Waa tahay, haddii ay garteen jawaabta Howlwadaag.
Way ahayd, degmada Dharkeynle ayaa xaq u leh su-aashu. Way soo hareen madase ka faa'iideysa ayaa loo geeyay dhankan sidoo kale degmada Dharkeynle, waa degmada Howlwadaag aan yidhaahde. Su-aashan waxay dhaceysay: sheeg meesha lagu aasay rasuulka, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee. Su-aasha ay ka bixiyeen degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir iyana ma ahan midii saxda ahayd oo way soo dhoweeyeenba labadaasi degmo, inkastoo meelaha wax yar ay aad kaga qaldanaayeen labada degmaba, laakiin waa ay soo dhoweeyeen labada degmo. Marka sharciguna wuxuu ahaa in su-aasha haaf aan kulle buundo aan lagu bixi doonin ayuu markaa su-aashu ahayd, amba si caadiga shuruucdiina ka mid ahaa. Waxaana su-aasha jawaabta ay tahay: waxaa lagu aasay Nabiyullaahi Maxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, gurigiisa oo ku yaala masjidka Madiina ayaa markaa lagu aasay. Waxaan rajeynayaa labadaasi degmaba markaa inay iyagu ka faa'iideysan doonaan, mar ka faa'iideysan idhaahday. Sidoo kale su-aalaha marba haddii haaf ay noqdaan amba jawaab haaf ay markaa degmooyinka bixiyaan, sida sharciga markaa waxay ahayd inaysan wax buundaa markaa aysan ku heli doonin labada degmo. Marka waxaan rajeynaynaa labadaas degmo inay mar kale iska ilaalin doonaan su-aalaha haafka marka amba jawaabaha haafka ay bixinayaan, inay labada degmo ay ka digtoonaan doonaan. Marka Cabdicasiisow, su-aashu waa gurigiisa oo ku jawaabtu waxay tahay gurigiisa oo ku yaala masjidka Madiina.
Waa tahay, waan filayaa in qaarkood ay meelaha qaar ay ka jawaabeen oo isla magaaladoo kale ah, balse meesha laga rabay waxay ahayd gurigiisa. Inta badan waxay dhahayeen in guriga Caaisha. Si fiican. Waa tahay, waan filayaa in intaas inaan kusoo gabagabayn doono.
Marka intaana marka su-aalaha kale u gudagelin, haddii marka loo baahdo in kale, waxaan xaqiijin doonaa iyadana Bashiir Cali Sheer dhankiisa.
Ayaan eegi doonaa meeshay wax kala marayaan. Haddii markay su-aalo kale dheeri aan u baahno, waa sii gudageli doonaa. Haddii marka ay meesha lagu kala baxana, waan arki doonaa. Bashir, aye.
Waa mahadsantaha, Qaasim Karaamow. Natiijadan ku dhawaaqaynaa. Haddii su-aalo kale oo dheeraada loo baahday si tartanka loo kala baxo iyo haddii natiija labada dhinac ay dhinac u badan tahay. Ilaa iyo hadda waxaa la isweydiiyey sidii sharciga tartanku ahaa min shan su-aalood 10 su-aalood. 10kii su-aal labada dhinac waa ku kala bixi waayeen oo shan dhibcood iyo shan dhibcood ay la yimideen. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahday laba su-aal oo dheeraada oo labada degmo la kala weydiiyey. Su-aalihii extraha ahaa ee tartanka lagu daray waxa ay natiija noqotay in guusha ay raacdo Howlwadaag, isla markaana Dharkeeley guuldarre ay caawa halkan ka qaadatay. Si guud tartanka waxaa la isweydiiyey 12 su-aalood min lix su-aalood. Su-aashii ugu horreysay Howlwadaagaan ku hormaraynaa, way ka jawaabtay. Su-aashii labaad way ka jawaabtay. Tii saddexaad way garaweyday. Waa tii afraadna way garaweyday. Tii shanaad way garaweyday. Tii lixaad ayay garatay. Hal dhibic oo ka faa'iidaysiyana way ka heshay dhanka Dharkeeley. Sidaa daraaddeed Howlwadaag waxay halkan ka heshay buundooyin gaaraya ilaa iyo 7 dhibcood. Dharkenley iyana waxaa la weydiiyey si lamida Howlwadaag lix su-aalood. Su-aashii ugu horreysay waa ay garaweysay. Sidoo kale tii labaad waa ay garatay. Tii saddexaad waa ay garatay. Tii afraad waa ay garaweysay. Tii shanaad waa ay garaweysay. Tii lixaadna waa ay garaweysay. Sidoo kale waxay heshay dhibic ka faa'iidaysiya. Marka dhibcaha guud ee degmada Dharkenley ay hesho waa shan dhibcood. Dhibcaha ay heshay degmada Dharkenley waa shan dhibcood. Howlwadaagna waxay heshay 7 dhibcood. Sidaa daraaddeed waxa ay meeshan guusha caawa waa kala hoyday oo guushu ay ka raacday degmada Howlwadaag.
Waayahay, waan isku soo laaban doonaa go-aanka madambaysta ah intaana gaarin oo dhanka farsamada ayaan dib ugu laaban doonaa. Dib ayaan isku soo laaban doonaa. Laba degmo dhankooda ayaan iyagana markaa jaleeci doonaa. Waan isku soo laaban doonaa, balse markaan.
Dadkiisa midkii gargaar.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Jahligu ruuxu godonshaa weligii guulaysan maaye. Gardaadiyihii tacliintii garabka u ahaa dadkiisow, Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Waayahay, isku soo noq wanaagsan daawadayaal meel bay joogtaan, solba noo maqlaysaan barnaamijka tartan aqooneedka waa degmooyinka deegaanada gobolka Banaadir ayaa daawanaysaan telefishinka SMS ka baxaya. Waa idinka raali gelinaynaa qadarkaas yar aan kala maqnayn marka oo aan degmooyinka ku baratamaya caawa Howlwadaag iyo sidoo kale Dharkeynley. Markaa cabasheer ee markaa degmooyinka qaar ka imaaday markaan dib isku laabanay guddiga, iyadoona markaa aan halkaas ugu soo daanay daawadayaashaan ka raaligelinayso kale labada degmaba. Waxaan sidoo kale rajeynaya labada degmo inay markaa iyagu diyaar u yihiin. Waxaa jirta dhankan sidoo kale cabasho ka imaaday waa degmada Dharkeynley. Waxaa sidoo kale jirta in degmada Howlwadaag qudheeda cabasho ay ka imaaday, inkastoo markaa cabashahaasi ay markaa qudheeda iyadana markaa kaga jawaabi doono iyadana. Balse dhanka Dharkeynley waxaan iyadana qudheeda labada waa su-aalaha markaa amba jawaab Dhaliisha ay ka qabaan amba cabasho ay ka qabaan guddiga ay markaa macalimiinta khubarada ayaa u fadhiya, iyagaan ka jawaab sugi doonaa inta barnaamijkeena ku guda jiro. Markaa ayaan rajeynaya ayagana insha Allahu tacaala inay marka ay kasoo jawaabi doonaan. Waxaa sidoo kale xusuman in su-aasha ugu dambeysay la weydiiyey dhankan iyo sidoo kale degmada Dharkeynley markaa aanu ka qaladnay ay u ahayd mid sax ah, sidaana marka labada dhibcood ay xaq u leeyihiin degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir, halka markii hore aan ka qaladnay qaladaad yaroo markaa jiray amba marka laisfahmi waayey labada degmada iyo sidoo kale anaka dhexdeena qalad yaroo ka dhacay. Marka degmada ayaa naga saxan, sidaas awgeed waxaan degmada labada dhibcood sii doonaa Dharkeynley. Marka sidoo kale degmada Howlwadaag waxaa jirta cabasho ay soo gudbiyeen oo mid kamid a su-aalihii la weydiiyey marka laga qalday ama jawaabihii bixiyeen oo laga qalday awgeed ay marka iyagu kasoo cabasho ay ka muujiyeen, inkastoo markaa iyagana qudhooda aan kaga jawaabnay oo markaa cabashadoodii ama jawaabtii markaa waxay ka cabanayeen ay markaan dib ugu laabanay guddiga ama macalimiinta ugu laabanay, ay markaa ay sheegeen in degmada Howlwadaag cabashada ay tahay mid aan loo qaatayna amba ay cabashadaas mid aan la qaadan karin, maadaama markaa ayagu qaabka markaa su-aalaha amba jawaabta loo soo saaray qaab ka duwan marka ayagu isticmaaleen. Marka degmada Howlwadaagna sidaas ayadana qudheeda kaga qancinay. Degmada Dharkenley su-aasha ugu dambeeyey la weydiiyena waxaan ka raaligelinaynaa markaa qaladka yar ee dhacay, waan u saxnay insha Allahu tacala, laba dhibcood sidaan ku qaadan doonaan. Marka ciyaarta waxay noqon doontaa garba siman bay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Soo saas maa, Bashir?
Aad iyo aad, min 7 dhibcood la haysta.
Waay, min 7 dhibcood haystaan labada degmo ee markaa Dharkeynley iyo sidoo kale Howlwadaag. Marka waxaan jecel lahay inaan markaa su-aalo kale oo dheeri aan ku daro intii laga soo jawaabaya.
Marka waxaa xusid mudan, bani aadamku waa qaldamaa.
Si fiican.
Su-aasha ugu dambeysoo diiniga ahaa oo Dharkeynley la weydiiyey oo nabiga halkee ayuu ku aasan yahay ah, yacni ismaanyaar ismaandhaaf yaraa dhacay, kaasoo ah waxa uu ku aasan yahay magaalada Madiina, masjidka nabiga gurigiisa. Anaga jawaabta saasaa noo qoran, ayagana waxay ku jawaabeen guriga Caaisha. Guriga Caaisha iyo guriga nabiga waa isku mid.
Yaroo qaladku wuxuu ahayd intuu badan yaroo codkooda aad u hooseeyey. Marka kol hore u sheegnay degmooyin kalena codka.
Ha, marka waxaan ka codsanaynaa inay sare u qaadaan.
Marka codka waxaan ka rajeynaya laba degmo inay markaa sare nagu qaadaan. Qaladkaasan yara waan ka raaligelinaynaa degmada. Marka waa laba, waa bareej amba garba siman ay mareysaa degmooyinka. Inta markaa su-aalahaasi amba cabashada dhanka degmada Dharkenley ka imaaday iyo sidoo kale inta laga jawaabayo macalimiinta ay ku mashquulsan yihiin, su-aaleyna kala xiga ayaan sii wada doonaa. Haddii markaa inta barnaamijka ku jiro ay kasoo jawaabaanna waa ka su-aalaha xiga ayaa markaan eegi doonaya. Cabdicasiis, haye, halaal su-aalo markaa dheeri ah oo kala reebta ayaan geli doonaa. Haddii su-aalahaas ku kala bixi waayaan, kuwa kale ayaa kusii dari doona insha Allah. Cabdicasiis.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karama. Su-aashan waxaa iskale kooxda Howlwadaag. Waxaad sheegtaa Nebi Ismaaciil imise sane ayuu noolaa? Su-aashu waxay u dhacaysaa: sheeg Nebi Ismaaciil imise sane ayuu noolaa. Haddii aan mar kale ku celiyo, sheeg Nebi Ismaaciil calayhi salaam imise sane ayuu noolaa. Waan filayaa inay jawaabta Howlwadaag ay garteen.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashahaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Halow, jawaabta Howlwadaag. Halow, Howlwadaag.
Halo SMS.
Adoo mahadsan, codkaaga.
Anagoo ah Tartamayaasha degmada, anagoo ah u tartamayaasha degmada Howlwadaag, haddii aan su-aashaas jawaabteeda isku dayno.
Halow, jawaabta waa tahay qadka ayaa ka go-ama ay jireen.
Dhanka sidoo kale degmada Howlwadaag waa qadka markaa ay ka go-ay. Waxaan jeclahaa markaa
Halow, Howlwadaag. Halow, waa tahay
Cabdicasiis waaya qadka ayaa ka go-ay degmada Howlwadaag. Marka waa iyagana waan sugi doonaa insha Allahu tacaala. Tartanka waa degmooyinka deegaanaha gobolka Banaadir. Qayb ugu dambe barnaamijka ayaa daawadayaal daawanaysa meel boo joogtaan. Barnaamijka waxaa taabagelinayo Doctor Maxamed Cismaan Maxamuud oo aqoon-yahan Soomaaliyeed, sidoo kale ah wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda.
Halow Howlwadaag, halow Howlwadaag, jawaabta. Halow.
Waaya, Doctor Maxamed Cusmaan ayaa taabagelinayay, wakiil goboleedka Jaamacadda Qaramada Midoobey Nabadda ee Bariga Dhexe, Bariga iyo sidoo kale Koonfurta Africa. Sidoo kale su-aalaha waxaa soo diyaarisay Jaamacadda Kownen oo markaa iyadoo kamid ah jaamacada ku yaala Muqdisho. Marka tartanka intuu socdo su-aalahaasi dhabarka u xiratay si ay su-aalaha usoo diyaarin doonto. Sidoo kale maamulka guud telefishinka SMS ayaa sidoo kale isagana bogaadi mudan, maadaama uu dhabarka u xirtay markaa inuu tartanka qabto sanadka u horreeyey ee degmooyinka iyo deegaana gobolka Banaadir. Sidoo kale tartamo kala duwan oo ka baxa sida kan dugsiga kale, kan qur-aankaba, oo markaa uu telefishinka uu qabanayo sanadka ugu horreeyey.
Waa tahay.
Waayahay, degmada Howlwadaag.
Howlwadaag waan ka gud. Halow Howlwadaag, marka ugu dambeysaan jaan siinayaa, haddii ay taleefanka ay qaban waayaan degmada kale ayaan siinaya sida shuruudda barnaamijka ay yahayd. Halow Howlwadaag, kuma jiraan. Waa tahay.
Lanahay dhanka sidoo kale waxaan eegi doonaa
Degmada Dharkenley ayaan siinayaa jawaabta. Halow Dharkenley.
Hello SMS.
Halow Dharkenley.
Hello SMS TV.
Hayaha, jawaabta su-aasha.
137 sano.
Waa tahay, ku celi.
137 sano.
Waa tahay, haddii ay garteen jawaabta degmada Dharkenley oo si ka faa'iidaysi ah uga faa'iidaysan Howlwadaag.
Waayahay, su-aashu waxay ahayd su-aashii markaa dhanka sidoo kale degmada Howlwadaag si ka faa'iidaysi waxay u tagtay dhankan iyo sidoo kale degmada Howlwadaag kadib markay taleefanada ay qabo waayeen ama ay jireen dhankan iyo sidoo kale degmada Howlwadaag. Su-aasha si ka faa'iidaysi ayay u tagtay degmada Dharkenley, waxayna dhacaysa: sheeg Nebi Ismaaciil imise sano ayuu noolaa? Jawaabtay ka bixiya waa midii saxda ahayd, waana 137 sano.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa Dharkenley ayaa leh ee barnaamijka. Halow Dharkenley, oday maqasho, waxaad sheegtaa Nebi Ismaaciil calayhi salaam meesha uu ku aasan yahay. Haddii aan mar kale ku celiyo, sheeg Nebi Ismaaciil meesha uu ku aasan yahay. Sheeg Nebi Ismaaciil calayhi salaam meesha uu ku aasan yahay ama halka uu ku aasan yahay. Waan filayaa inay garteen degmada Dharkenley jawaabta.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow, cilmiga geediga aqoonta, hiil iyo gaashaan u noqo.
Hobeya, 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 hobey gaashaan u noqo.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Waa tahay, degmada Dharkenley ayaan iminka u yeerayaa. Halow, jawaabta Dharkenley. Halow Dharkenley.
Hello SMS TV.
Jawaabta su-aasha.
Su-aashaasi jawaabteeda waxay noqonaysaa Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam wuxuu ku aasan yahay
Waa ku maqlaa jawaabta.
Nabiyullaahi Ismaaciil wuxuu ku aasan yahay, Nabiyullahi Ismaaciil wuxuu ku aasan yahay Makatul Mukarama, oo ama si kale daawdaan wuxuu ku aasan yahay Baabulxajar iyo Baabxajar.
Ku celi mar kale adoo mahadsan, jaaniska ugu dambeeyey.
Nabi Ismaaciil wuxuu ku aasan yahay Maka, gaar ahaan Baabulxajar.
Waa tahay, haddii ay garteen jawaabta Dharkenley ay ka bixiyeen su-aashii la weydiiyey.
Waayahay, su-aashu waa su-aashii ugu dambeysay gudaha tartanka. Waxaa xaq u leh degmada Dharkenley, waxaynu dhaceysay: sheeg Nebi Ismaaciil meesha uu ku aasan yahay. Jawaabtay ka baxsheen waa midii saxdaheed, wuxuuna ku aasan yahay magaalada Maka. Bravo Dharkenley.
Waa tahay, aad mahadsan tahay Qaasim Karaama. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan soo galay, natiijada iyo weliba Bashiir.
Waa mahadsantaha Cabdicasiisow. Halkan tartan xiiso badanaa ka dhacay, waxaana ku loolamay degmooyinka Dharkenley iyo sidoo kale Howlwadaag. Waxaa la weydiiyey min toddoba su-aalood.
Maadaama tartanka su-aalihii loogu talagalo miishan su-aalaha la ismari waayo dhinacyada, su-aashii ugu horreysay Howlwadaag la weydiiyey waa ay ka jawaabtay, tii labaad waa ay ka jawaabtay, tii saddexaad waa ay hareer martay, tii afraad waa ay hareer martay, tii shanaad waa ay hareer martay, tii lixaad waa ay ka jawaabtay, tii toddobaadna waa ay hareer martay. Ka faa'iidaysina waxay u heshay hal dhibic. Sidaa daraaddeed dhibcaha guud ee isku darka ay keensatay degmada Howlwadaag waa 7 dhibcood. Dharkeenleyna waxaa la weydiiyey si lamida Howlwadaag 7 su-aalood. Tii koowaad waa ay garatay, tii labaad waa tii koowaad waa ay garaweysay, tii labaad waa ay garatay, tii saddexaad waa ay garatay, tii afraad waa ay garaweysay, tii shanaad waa ay garaweysay, tii lixaad waa ay garatay, sidoo kale tii toddobaadna waa ay garatay. Ka faa'iideysi waxay u heshay 2 dhibcood oo soo hareer marta dhigooda Howlwadaag. Sidaa daraaddeed waxay keensatay buundooyin gaaraya 10 dhibcood. Marka meesha waxaa guusha ay ku raacday degmada Dharkeenley oo la timid 10 dhibcood iyo sidoo kale Howlwadaag oo halkan guuldarro ka qaadatay oo la timid 7 dhibcood.
Waa tahay, degmada Dharkenley ayaan iminka soo gelina qadka sida ay u arkaan dareenkooda tartankii caawa ee halkan ka dhacay. Dharkenley, haddii aana maqasho, si kooban iyo waktiga nahay awgii aan ugu talagalnay barnaamijka aan ku darna daqiiqada dheeraada, idinkoo soo koobaya dareenkiina.
Masha Allah, TV aad aa umahadsan tihiin. Koley waxaa waaye caawa su'aalada halkaas ka dhacay mid guulbara labadaba tartanka waa u imaanay. Marka aad aan ugu faraxsannahay caawa inaan tartanno oo SMSTV na u tartanno. Kulan aad aan ugu mahadcelinayna.
Waa tahay, aad umahadsan yihiin. Gabagabadii Qaasimay.
Waayahay, Cabdicasiis Bashiir Cali Shir way mahadsan yihiin qaybta guddiga. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa laba degmo ee caawa baratame ee Howlwadaag iyo sidoo kale Dharkeynley ee igu caawa halkan ku baratamay. Waxaan hambal leenahay degmada Dharkeynley marka wareegga labaad u gudubtay, halka degmada Howlwadaagna markaas ay caawa geebaan tartanka ka gaartay. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa Doctor Maxamed Cismaan taabageliyaha tartanka iyo sidoo kale abaalmarinada degmooyinka deegaanka kaalimaha hore gala. Sidoo kale jaamacadda Koonena markaa su-aalaha soo diyaarsaydana waan u mahad celinaynaa. Sidoo kale maamulka guud ee telefishinka SMS sidoo kale mar walba bogaadin mudan oo isagu suuro gelin barnaamijkani markaa uu qabasoomo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdicasiis Cali Guuleed qaybta guddiga iyo sidoo kale Bashiir Cali Shire oo iyagana qaybta guddiga la jooga. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Mahad Amoore iyo sidoo kale Seecali oo dhanka farsamada iyo kaamirada, dhammaan isku xirka muuqaal duubayaashaba waan kaga mahadnaqayna. Intaas soo gabagabay, waxaan jeclay inaan ku dhawaaqo habeen dambo 4ta Ramadaan bal degmooyinka baratami doona. Waa habeen dambo haddii ay beedmo 4ta Ramadaan ah baratami doona degmooyinka kale ah Shangaani iyo sidoo kale deegaanka Daarusalaam. Aan ku celi mar kale, habeen dambe waxaa baratami doona degmada Shangaani iyo deegaanka Daarusalaam. Waxaa rajeynaya labadaasiba inay diyaar garoobaan insha Allahu waqtiyada markaa loogu talagalay inay ku diyaar garoobaan rajeynaya. Barnaamijkan mid lacayna inta dib ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo, amaana Allah.
Dunida, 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 dunida gudubtee hagaagtay, hadafka danaheeda gaadhay.
Waxay ku gudbeen aqoono gobnimo ku hantee nidaam leh.
Doctor Maxamed Cismaanow